Assalaamu calaykum waraxmatullah. Halkani waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo maanso yar oo kooban oo aan ugu talagalay dumaashiday Sacdiyo Macalin Maxmuud. Maansadu waxay leedahay: sida dhool guyoo daay ama dhibicda roobaad, dhul xareedi waran tahay, dhaankuna fogaanayn, dhadaduna habeenkii xooluhu ku dhaashtaan, nabaadkuna isdhaafoo cagaarkii markaa dhashay, caleemaha isdhalan rogay aan laga dhaqaaqayn, iyo dheenka midhihii iyo hohobtoo la dhilay iyo dhadhankii uneexada dhuuntuba ka daalayn, mareer dhiin casaan iyo gumash dhooban yahay oo dhan faruurku waran yahay, dhan kastaana xoolaha dhogortii iftiintoo dhaayuhu ku doogtaan, halihii markaa dhalay dhayda caano laga lisay iyo maydhanaankii dhakalkii kolay tahay dhiiluhu la jiifaan, ayaad ula dhignaatoo Sacdiyaay dhiggaa dumar, adigaa wax dheeroo dhaayuhu dhankaagay dhaygagaan had iyo jeer. Dhanka kale dumaashaay, dheemanay qurxooney, dahab wada dhalaalaay, dhallaankii walaalkay midii laga dhex beeraay, dhiiggiyo jirkiisiyo dhuuxiyo laftiisaay, dherarkaaga joogiyo xubnahaaga kala dhigan, midabkaaga dhiinkee maariin dhalaalka, afkaad dhuxusha moodiyo dhexdaadaani madagta, timahaagan dhukulkee dhabarkii ka daadegay, sanqaroorka dhiganee dhuubnidu u dheer tahay, dhudhumaha isgoobiyo qaabkan laguu dhigay, dhaldhalaalka guudiyo dhumucdaada quruxda leh, qayrkaa midkuu dhigan lama dhalin adduunyada. Jamaalow dhashii janno rabbigaan ku dhaafine, calaf kuugu dhigay baan mahad dheer u celiyaa. Dheemanay dumaashaay, dhowr erey dardaarana aan kuu dhidbeeye, dhagahaaga ii dhiib. Dhalan rogga nuxuuskiyo diradira ka dheerow, yaan la isku kiin dhufan. Ha dhegaysan nacabkiiyo dhawaqiisa qaylada, dhagahana furayso nuxnuxlaha dhibkii baro. Aqalkana ha dhaafinoo ha dhaqaaqin fiidkii, ubadkaaga dheeliyo farxad doora dhaxalsii. Zawjkaaga dhegihii wax dhibaaha maqashiin, maya iyo ha dhihinoo haye iyo ku dhowr haye. Inta nolosha kuu dhiman rabbigay dhibkaahay kaa dhowr wax dheeliya, ku dhammayso gobannimo. Dhanka aakhiree kale rabbigay ha kaa dhigo kuwa dhooban jannadee ku dhex waara abidkood.